Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa isweydaarsaday weerar iyo weerar celis dhinaca warbaahinta oo salka ku haya iskaashiga dhex maray Somaliland iyo Taiwan ee dowladda Shiinuhu ka damqatay. Labada afhayeen ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa shir jaraa'id oo kala duwan ku qabtay xarunta labada wasaaradood ee caasimadaha labada wadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan cidna u daba fadhiisan doonin dalka ay xidhiidhka la yeelanayso. Dowladda Taiwan iyo shacabkeeduna waxa ay doonayaan inay horumariyaan xidhiidhka iskaashiga ee dal kasta oo qiimeynaya dimuqraadiyadda iyo nabadda, ayay tiri Juwana oo shalay shir jaraa'id ku qabatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana intaasi ku dartay in waddanka Taiwan uu wax ka weydiin doonin Shiinaha arrimaheeda. Afhayeenka Juwana ayaa cambaaraysay iskudayga uu Shiinuhu hoos u dhigayo madax bannaanida Taiwan. Dalku kama mid aha Jamhuuriyadda Shiinaha, dowladda Shiinuhuna weligeeda maalin may xukumin Taiwan, ayay hadalkeeda raacisay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa ka jawaabtay hadal afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Isniintii ku cambaareeyay tallaabada ay Taiwan xidhiidhka kula yeelanayso Somaliland. Taiwan waxa ay yeelanaysaa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, Shiinuhuna waxa uu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho, umana aqoonsana Somaliland qaran madax bannaan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxa uu intaasi raaciyey, Shiinuhu waxa uu si adag uga soo horjeedaa in Somaliland iyo Taiwan isweydaarsadaan xidhiidh rasmi ah. Labada dowladood ee Shiinaha iyo Taiwan oon horey xidhiidhkoodu u wanaagsanayn ayaa kala fogaaday kadib markii Taiwan go'day Shiinaha ay xidhiidh la samaysay Somaliland. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, warbaahinta Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.